Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad aafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey iyo abdheydadii mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maanta laba qodob keliya. Qodobka koowaad oo ku saabsan jabkii xumaa ee soo gaadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, weliba saraakiishii laga laayay sawiradooda iyo magacyadooda iyo halka ay ka soo jeedaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado fariin adag oo uu soo diray afhayeenka jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax, isaga oo fariin adag u soo diray keligii taliya Muuse Biixi oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Burco. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan waxaan kaa codsanayaa haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Haddaba kusoo dhowaada. Haddaba saynu ogsoonnahay, shalayto waxaa dhacay dagaal aada iyo aada u qadhaadh, kaas oo ay qaadeen ciidamada jamaahiirta xaqudirarka SSC, iyaga oo ballan ku qaaday in ay godkaas ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland ay ka saari doonaan. Haddaba waxa isa soo taraya khasaaraha uu geystay dagaalkii shalayto, oo weliba ciidamada xaqudirka jamaahiirtu SSC ay iyagu mar kastaba ay gacan sarreeyeen. Intaynan usii gudagelin, sawirada halkan saaran oo dhan dhammaantood waa ku daayeen. Nimankan waa lagu cibaadaystay, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta ayaa halkii loo badnaa u diray. Haddaba waxaa ka mid ah saraakiishii lagu khaarajiyey dagaalkii ba'naa ee shalayta ka dhacay Gooja Cadde. Waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Baashe Maxamuud Xaaji Cosmaan Yuusuf. Waa Baashe Maxamuud Xaaji Cosmaan Yuusuf. Weliba kani waaba abtirsiisan yahayba. Kaasi wuxuu ahaa gaashaanla dhexe weeye. Waa Baashe Maxamuud Xaaji Cosmaan Yuusuf, waa gaashaanla dhexe, waxa uuna ka soo jeedaa beesha Garxajis. Kulley inta yar ee ku hadhay ee beesha Garxajisow, haddaad maqlasaan ama fariintaydan ay idinsoo gaadhayso, ka tashada ninkaa Muuse. Muuse dictatori wuxuu rabaa inuu xaabo idinkaga dhigo sida jahanabo xaabada loogu guru rabaa, idinkana inuu xaabo idinkaga dhigo Gooja Cadde. Haddaba dhowrkiina xabo ee ku hadhayow, ka tashada. Aynu ka gudubna. Waxaa ku xiga Cali Maxamed Aw Xasan. Cali Maxamed Aw Xasan isle isaguna waa gaashaanle, waana reer Gabiley, waana reer Gabiley. Waa Cali Maxamed Aw Xasan oo reer Gabiley, isna waa ku daayey, halkii loo badnaa ayaa loo diray, jamaahiirtaana ku cibaadaysatay. Halka ka saddexaadna uu ahaa Cabdilaahi Jugux. Kaas mooj way qaadatay, meel uu kasoo jeedana garan mayna. Kolley isagoo meyda unbaa la arkay ay salaanta kaga dhacday. Kaasina Cabdilaahi Juguxow waa ku daayay, isna Cabdilaahi Juguxna halkii loo badnaa ayaa loo diray. Marka runtii maanta ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC way cibaadaysteen. Habeen hore saan idiin sheegayna, xerooyin ka mid ah maleeshiyaadka ayay intay u daateen oo ka adeegteen, waxay rabeenna ay sameeyeen, ayay isaga soo laabteen. Maantana waa loo raaciyey oo casharkii labaad ayuu ahaa. Jab xooggan ayaa soo gaadhay. Intaas waxaa weliba ka daran meydadka ay bannaanada kaga tageen ee yaalla. Halka dhinaca kale la ii xaqiijiyeyna saddex ambalaas iyo hal waaraad oo iyaguna ka baxay Goojacadde kuna sii jeeday halkaasi Oog. Kulley Oog waa meesha ay dee baktiga iyo ay ku aastaan ama ay ku xabaashaan, dhaawacoodana ay geystaan. Runtii sorry, meydku mar hadduu dhinto waa meyd weeye. In macnaha maaragta baktiga maaragta lagu tilmaamo, sorry, meydku Sharaf iyo ixtiraam ayuu inaga mudan yahay, cidduu doono ha ahaado, Ilaahay oo muhaado, meyd gaalo ah, meyd mid kale ah. Qofku mar hadduu dhinto waa marxuum, marxuum weeye. Marka calaa iyo kulli xaal, jab xoogan ayaa soo gaadhay, halka dhinaca kalena gaadhi suugana waa laga gubay maleeshiyaadka. Dhinaca buurta Maraaga ay saarnaayeenna iyadana waa laga dejiyey oo way ka carareen. Haddaynu u gudubno dhinaca kale, afhayeenka ciidamada jabhadda Dulmidiid ee saldhigooda ama taliskooda weyn uu yahay buurta Gacan Libaax ayaa isna wuxuu soo diray fariin adag. Waxa uuna u soo diray keligii taliya Muuse Biixi oo maalmahanba ka qudhaabanayay magaalada Burco ku sugnaa. Bal hadda muuqaalka afhayeenkana aynu daawano.
Waxa aan doonayay halkan in aan ka iftiimiyo dhawaaqyo aanu maqlaynay oo heshiisye iyo guddiye iyo waxyaalo caynkaasa. Marka u horreysa, annagu ma nihin jabhad qabiila ama qabiilyadu xididkeedu yahay. Waxaanu nahay jabhad u aasaasantay dulmiga uu rajiimka Muuse ku hayo dalkan loo bixiyey Somaliland, uu kana aasaasay dagaallo sokeeye, ka annagana haysta, ka Laascaanood ka socda, ummadaha uu iminka uu ka raadinayo ciidan beeleedyadana waanu ognay. Waxaanan uga digayaa dadkayaga, annagu qabiilaanu ku jahaysanay ama qabiilaanu necebnahay, dadku waa wada dadkayagii meel kastoo ay degan yihiin. Marka u horraysa, dalkii wuxuu gooyey saddex meelood marka loo qaybiyo, qayb ayuu gooyey oo Laascaanooda, oo Laasqoraya, oo Badhana, oo Hadaaftima ah, oo Buuhoodle ah. Iyadoo uu qaybtaa jaray ayaa imikana dagaal sokeeye uu ugu talagalay isaga iyo waxa uu aga ku qaataa in ay ka bilaabaan gobolkan Togdheer iyo ka Waqooyi Galbeed labadaba. Dadka waxaanu leenahay, Muuse ma yaqaano diin, ma yaqaano dadnimona, ma yaqaano ciduu u tugayaana ma jirto. Dalka intii uu baabi'in karayey wuu baabi'iyey. Qori caaradii waxaan ahaynoo wax lagaga qaadi karaana ma jiro. Marlabaadka, qolooyin guddiye ah oo ismagacaabay oo lahaa qolada buurtaanu la hadlayo, annagu cid maanaan igmanin. Hadday guddi qabiiltay maanaan igmanin oo nabadu maanaan igmanin. Muuse noo soo baryana annagu maanaan odhan. Muuse waanu naqaanaa, qorigaa caaradiisaanu ku kala calaf qaadaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, way ii muuqataaye, wuu kibirsanyaho, madaxuu taagayaaye, inuu indhaha hoosu rogi doono oo maalin maalmaha ka mid ah barta aanu ugu talagalnay uu iman doono. Waxaan maqlayay isagoo dimuqraadiyadda iyo xisbigii Kulmiye iyo waxaa ka sheekaynaya. Cabdicasiis Samaalo oo aad u qaylinayana waan maqlayay. Cabdicasiisow, raggii dulmiga ku taageersanaa baad ka mid ahayd.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa fi amaanillah.